Kula wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Etoobiya, Abiy Axmed oo markaas la sheegaya in dalka Etoobiya lagu soo celiyey isagoo weliba garaab ah. Wararkaas ayaana soo gaaraya, waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa calaacalka kasoo yeeraya Getachew Reda oo dhahaya Etoobiya dagaal baa la geliyey, Tigrayna in la burburiya la rabaa, xaalad halisa socoto oo markaas calaacal weyn oo Abiy Axmed iyo maamulkiisa ka muuqato ayaan markaas falqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada ugu tiro badnaa ayaa lasoo bandhigay. Qolada kale iyagana markaas Somaliland iyo SSC Khaatumo xaaladooda way kacsan tahay. Dagaal diyaargarow dagaalo aada u weyn ayaa socdo oo la doonayo markuu Xamse Barre Laascaanood tago in la weeraro. Waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Eritrea oo iyadana ciidanka ugu tiro badnaa xuduudka keentay, dooneysana inay markaa Etoobiya si toos ula dagaasho. Arrintan waan falaqeyn doonaa. Shirkii magaalada Muqdisho lagu qabanaya xaguu ku dambeeyey? Ciidamada dowladda Soomaaliya oo maanta la wareegay deegaanka Ruunurgood oo markaasi ay ka saareen kooxda Shabaab. Arrintaasna waan falaqeyn doonaa. Barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijkii ugula soo saaxiibka Faragod oo aan rabo in wax ka weydiiyo. Faragodow, marka hore adoo barnaamij kusoo dhawaanayo, waxaan rabnaa inaan wax badan kaa weydiiyo arrimaha Etoobiya. Etoobiya waxaa Getachew Reda wuxuu bilaabay calaacal, wuxuu leeyahay dalka Etoobiya dagaal baa la geliyey, qoomiyado kalaa soo dhex galay, qorshooyin badan oo halisa socdo. Xaggee wax ka jiraan? Yaa soo dhex galay? Dagaalkuu sheegaya se maxay tahay?
Goni, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Getachew Reda oo ku sugan Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu tilmaamay in ay kasoo dhammaatay TPLF oo ay doonayaan dagaal ama weerar inay qaadaan. Warbaahin kamida warbaahinada Etoobiya ayuu waraysiga siiyey, wuxuuna sheegay in khatar weyn, saasuu dhigahaya hadalka, khatar weyn inay kasoo socoto deegaanka Tigreega oo ay doonayaan in nidaamka haatan ka jira dalka Etoobiya inay gebi ahaanba burburiyaan kooxdan TPLF, oo uu sheegay in cadow kale ay ku lamaansan yihiin oo rag kale oo haddii bahay kuusa mogolyahay iyo wadamo kale ay dabada ka riixayaan. Inkastoo wadamada dabada ka riixaya iyo dadkaasi uusan magac dhabin, laakiin haddana wuxuu sheegay in ciidamo aada u tababar aada u badan ay tababarteen, jiilka maanta jooga ee Tigreegana maskaxda ay ka qabsadeen. Wuxuu kaloo hadalkiisa sii raaciyey in loo baahan yahay, buuri, in dhalinyarada Tigreega ee maanta aqoon-yahankee jooga iyo kuwa kaleba inay hogaanka qabtaan oo odayaashan uu ka mid yahay Debretsion inay meesha dhaafaan. Ereygaasu kuyuu meesha ka sheegay. Wuxuu kaloo sheegay in dowladda Etoobiya ay digniino ay helayso ah in TPLF iyo kooxo kaleba ay weerar kusoo yihiin gebi ahaanba nidaamkan haatan ka taliya magaalada Addis Ababa.
Faragodow, waa sax, dalka Etoobiya jahwareeraa jiro, waa lagu soo duulan, waa ku celcelinayaan, laakiin lama garanayo meel laga soo galay. Tigreega ayagaa marka hore ugu talagalay qorshahan inay Abiy Axmed la dagaalamaan, maadaama balamihi oo kaga baxay Fano, ayadana dagaalka hore u socday. Marka dalka Etoobiya dagaalka ma dhamaanayo si kastay noqotoba. Eritrea waxaa la sheegay in ciidan tiro badan ay keentay xuduudka, Itoobiyana ciidamay tababaranaysaa oo 100,000 oo ciidan ay tababar usoo xirtay. Marka maxay noqon kartaa?
Wallaahi hadda waxa weeye qorshuhu mar horuba ahayd horta dagaalku inuu bilowdo, laakiin wadamada reer galbeedka oo dabada ka riixaya oo doonaya dagaalka inuu bilowdo afka baarkiisay ka sheegayaan in labada dowladoodba ay ka tanaasulaan dagaalka iyo barnaamijka iyo colaadda ay hurinayaan, miiska wadahadalka iyo si diblomaasiyaedna lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya labada dal, waa Eritrea iyo weliba dalkaasi Ethiopia. Waxyaabaha inta badan warbaahintu, Gooniyo, ay soo qaadanayaan waxaa ka mid a in Doctor Abiy Axmed uu in dhowaalaba uu doonayey markii is-afgaradku uu dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya, wixii intaa ka dambeeyey inay soo baxday xog ah in meesha nimankan duulimaadka ay ku yihiin kuwa socdaan waa riir siide ay tahay inay qabsan doonaan dekada, maxaan ku dhahaa, Musawac, oo ay doonayaan gebigeedaba inay la wareegaan. Waxaana la tilmaamaya markii juqraafi ahaan iyo kilomitr ahaanba la fiiriyaba, Etoobiya dekada ugu dhaweyna ayada tahay dhanka Cafarta marka laga fiiriyo 80 kilomitr wax ka yar ayay u jirtaa baa laleeyahay. Marka laga cabiro dhanka xadka ay la wadaagto, ay kala wadaagaan Eritrea, 80 kilomitr bay u jiraan. Marka waa aad iyo aad bay isugu dhow yihiin baa laleeyahay, oo aad iyo aad bay isugu dhow yihiin Etoobiya. Marka midaas ayay hunguriyeynaysaa oo rabtaa inay dagaal ku qaado. 48-dii saacii ugu dambeysana ciidankii ugu faraha badnaa oo ay Etoobiya ku tilmaantay inay yihiin commandos ayaa usoo qalinjabiyey. Waana waxyaabaha waxaa la tilmaamahayaa kicitaanka iyo in Etoobiya, ma garanaysaa, Eritrea iyo Itoobiyaba ay isha isku hayaan keentay baa laleeyahay. Marka ciidanka faraha badan ama ciidamada faraha badan ee maalmo maalinta ka dambe soo qalinjabinaya Etoobiya waxay ku dhow yihiin baa laleeyahay ilaa 3 milyan, inkastoo Oromo yihiin oo waxqabadkoodii iyo qorshahooduba uu qorshe iska taabgaaban yahay.
Haddana waxaa la arkayay kumanaan ka mida ama 100,000 ciidamo gaadhahaya oo hal xero laisugu keenay, kuwaasoo ka qalinjabiyay 48 saac ugu dambeysay xerooyin ku yaala dalkaasi Itoobiya. Waxaana u khudbeynayay saraakiil sarsare, iyagoo markaa tilmaamaya in loo baahan yahay inay fuliyaan qorshaha iyo riyooyinka dalka Itoobiya uu leeyahay. Inkastoo markaas ayna magac dhibin riyada, laakiin haddana ciidanka waxaa loogu talagalay baa layidhi kuwii riyooyinka Etoobiya xaqiijin lahaa. Waa siday saraakiishu hadalka u dhigahayeen.
Faragod, waa mahadsan tahay. Raalahad Faragod, waa mahadsan tahay. Waxaan aadi doonaa xaalado badan oo isdidana gudaha dalka Etoobiya ka jiray, muddooyinka lasoo dhaafana dagaalaha ka socday. Dhanka iyo Somaliland hanjabaad weyn ayay u dirayaan dadka, maxaa la yidhahdaa, Xamse Barre iyo maatinkiisa. Reer SSC Khaatumana waxay leeyihin waa weeraraynaa haddiiba dagaal uu markaasi bilowdo, maadaama Xamse Barre uu imaanayo. Markuu Xamse Cabdi Barre yimaado, saddex jiha ayaan ka weerari doonaa: waa aaga Qorlugud, Buqdharkeyn iyo Jeedale ama Dibqarax meesha loo yaqaano. Saddexdaas meel ayaa markaasi rabaa inay ka weeraraan. Marka afraadna waa meesha Oog la yidhaahdo oo dhinaca ugu afraad asagana laga qaadi doono. Qorshahaasi waxaa laba habeen u joogay magaalada, maxaa la yihahda, Oog, taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland, Yuusuf, ninka la yihahda Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, oo asagoo halkaasi weli ku sugan. Marka maxay noqon kartaa inay soo weeraraan Xamse Barre safarkiisa ku dhex qariyaan? Dhibaato noocaas ka imaan karto, mase gaari karaan magaalada Laascaanood?
Horta qolada reer Khaatumo waxaa weeye, waxaan arkahaya diyaar garow ballaaran bay galeen. Ciidan ahaan bay u galeen, sirdoon ahaan bay u galeen, siyaasad ahaan bay u galeen. Waxaana sheegnay in imaatinka ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu ku imaanaya magaalada Laascaanood inay wax weyn ka bedelayso nidaamkii maamulka Somaliland, oo barnaamijkii goonisutaaga ay ku dhawaaqayeen lahaayeen Somaliland waa dal xore, in gebi ahaanba meeshaasi lagu soo afjarayo oo uu kusoo afjarmayo. Waana barnaamij taariikhi ah markii barbar laga fiiriyo wadamadii faraha badnaa ee dabada ka riixaya maamulka Somaliland ama u hanqaltaagayay. Ayay tani fariin cad waxay u tahay in Soomaaliya, in maamulka Somaliland ay yihiin ama shacabka halkaas ku nool juz-un laa yatajaza, maxaan ku dhacnay, Soomaal ama Soomaalida kale qeyb aan ka go-aynin inay yihiin. Fariin ahaan ayay ugu dirayaan. Waxaa la ii sheegayaa in ciidamo commandos oo khaasa oo koofiyad guduud ah in ay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ay kasii horumarayaan, ammaankiisana ay sugi doonaan, maxaan ku dhahay, deegaanadaas iyo, maxaan ku dhahay, garoonka iyo agagaarkiisana ay si weyn iyagu u noqon doonaan kuwa kusoo dhaweeya ra-iisul wasaaraha. Sidoo kalena reer Khaatumo waxay sameeyeen ciidan sbeshala oo gaara oo ra-iisul wasaaraha iyo garoonka iyo aagga uu joogaba ciidan loo maray oo loogu talagalay oo, maxaan ku dhahay, rag birta calashade ah ayaa ammaankiisa sugaya. Dhanka dagaalka ay sheegayaan maamulka Somaliland way ka warhayaan reer Khaatumo, oo labadii habeeney ugu dambeysayba macaa Nuux Taani baa meesha yimid, saraakiil kala timid, kuwo boolis baa yimid, kuwo khibrad ula baa yimid. Waxay iyagu markaa qodaynayaan dagaal ah markuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre yimaado ayaan doonaynaa inaan gebi ahaan tanadaba dagaal xoogan aan ku qaadno, aan idhaahdee, maamulka reer Khaatumo. Laakiin reer Khaatumo dee waanu naqaanaa. Reer Khaatumo waa niman birta calashaday weeye, waa niman, maxaan ku dhaha, haddii eebahay kuusuma ogol yahay, aan dee dheel iyagu kuma jiraan. Niman hadda waxaa ituso itaabsii weeye waxoodu. Marka waxa weeyaan waa jugjug meeshaada joog. Anu waxaan u arkaa dagaal ay qaadaan iyagunbaa ku dhimanhaya mooyaane, waxa macnoo weyn oo hadda ay soo kordhinayaan ama laleeyahay meel hebel bay kasoo jabsanayaan ma jirto. Haba ka yaabin taas.
Fargod, waa mahadsan tahay.